Maariy ku-xigeenka dekada weyn ee Berbera, Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda DP World ayaa maanta ka hadlay saddex wiish oo casri ah oo ay keentay shirkadda DP World, kuwaasi oo noqonaya kuwii ugu horeeyey ee nooceeda ah ee la keeno dekada Berbera. Wiishashkan ayaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiintani, waxa ay qayb weyn ka qaadan doonaan raridda iyo rogidda maraakiibta waaweyn ee containeriska keena. Sidoo kalena waxa ay dedejin doonaan serviceka ama adeega ay bixiso dekada Berberi.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inuu inoo yimi markabkii inoo siday wiishashka socda ee dekedda, waxaana ka mid yihiin qalab qalabayntii u dambaysay ee dekedda u timi, gaar ahaan qaybtan iminka aynu joogno ee aynu isticmaallo. Muddadii la qalabeeyey dekedda horumar ballaadhan ayay runtii ay samaysay. Waxaynu filay doonnaa inay inoo fududaan doonto karogista markaasi alaabada markay timaaddo ama raristeedaba ayay wiishashka kani ay inoo fududayn doonaa. Hadda markabka sida markaa kontaynarada 3-4 casho ayaa lagu rogaa. Waxaynu filaynaa in maalin ama maalin iyo ama ugu badnaan maalin iyo barhkeed aynu ku rogi doonno.
Labadaasabna shaqo badan ayaa laga qabtay, isbeddelkaas oo ah xaggii shaqaalaha trainingkooda, waxbaridooda, xaggii qalabka oo almost iminka waxaa la gelaya about $17 million, iyo maanta ugu dambaysay qalabkan lagu soo biirinayo oo ah saddex mobile harbor crane. Waa saddex wiish, waa siduu u sheegay maareeye ku-xigeenku, waa kuwan socda ee mobileka. Marka in yarun baan ka taabanayaan leeyahay, maxay inoo taraysaa saddexdan mobile harbor cranekan laynoo keenay? Haddaad og tihiin, badanaa markabyada inoo yimaadaa wiishashkoodii ayay sitaan. Marka badanaa waxaa dhacaa wiishkaas oo markabka la socda inuu marmar xumaado oo uu keeno inay dib u dhacdo shaqadii laga qabanaya markabka. Kuwan waxay innagaa controlayna productionkii siduu u soconaysay dekado iyo siduu uga soo dejinaysay containerada. Waxa kaloo ay ina caawinayaan wakhtiga xagaaga ee dabayluhu xoog u socdaan. Badanaa dekedda waxay shaqaysaa 10 saacadood ilaa 12 saacadood. Iminka saddexdan laynoo keenay waxay noo kalifaysaa inaynu shaqayno 22 saacadood markay ugu yar tahay. Marka waxaan odhan lahaa insha Allah inaynu arrintaas u qaadanno si arrin magaranaysa dadka wax u taraysa oo anfacaysa, oo dadkan mikrofoonada laamiyada la istaagaya ee wararka khaladka ka gudbinaya inaan sax ahayn. Marka waxaan odhan lahaa arrintu saasay u socotaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo sheegayaa saddexdan mobile harbor crane qiimuhu ku kacay waa 10,400,000, taasoo ah qiimade maaha mid used oo laynoo keenay, waa saddex cusub oo laynoo dhisay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil oo isagu sheegay inuu adeegani noqon doono mid ay si weyn ugu baahnayd dekadda Berberi.
Hadda saddex wiish oo kii soconayay ah oo maxaan ku dhaha qiimaha la soo siiyeyna hadda aynu maqlayna inoo sheegayey, runtii waa midaannu aad iyo aad u soo dhowaynayno. Waxayna ka mid tahay hantida ee dekedda u soo kordhaysa ee dekeddu leedahay ka mid tahay, oo maxaan ku dhahdaa adeeggii loo baahnaa ee bulshadana fulinayey ayay ka mid tahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Mana noqonayo micnaha qalab dee ku soo kordha dekedda kii ugu dambeeya ma noqonayo. Yacnaa waxa weeye qalabkaa kolba soo kordhaya ee socda ee kolba ku soo kordhaya qaybihiisii ka midka ahaa un weeye horumarka dekedda ku tallaabsanaysa ka mid ahaa un baanu aragnaa. Kuwo kale oo ka sii maxaan ku dhahna way iman doonaan insha Allahu. Dekedda cusubna waata lagu jira hadda samaynta. Saaka waanu tegnay site clearanceki iyo meelihii guryihii shaqaaluhu geli lahaayeen ayadana lagu jiraa. Kolley iyadana dhowaan ayaa maxaan ku dhahdaa si rasmi ah u bilaami doontaa shaqadeedu.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebta Berbera.